Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa in su'aalo lagu weydiiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana ka soo qayb galay ardayda wax ka baratay jaamacadaha dalka. Intii uu socday kulanka ayaa lagu lafaguray hanaanka ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo tacliinta sare ee dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid a ardayda ka soo qayb gashay kulanka oo su'aalo weydiiyey wasiirka ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal iyo mid codsiya. Waa maxay hadafka dhow iyo midka dheer ee wasiirka uga aadan may wasaaradda waxbarashada uga aadan ardada Soomaaliyeed ee lacag la'aanta uga harta ee waxbarashada markay ka soo baxaan dugsiyada sare ee Soomaaliya?
Maxaa uga qorshaysan wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare inay soo celiso ama ay dayactir ku samayso xarumihii jiifka ee ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed?
Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa tilmaamay doodaha caynkan oo kale ah inay saacidayaan dadaalada waxbarashada sare loogu qaadayo islamarkaana lagu horumarinayo.
Waxaa laydinka rajaynayaa inaad la timaadaan afkaar aad adinku curiseen ee ah mid dalka wax ka tari karta. Waxaa laydinka rajaynayaa 75% dadka aad tidhaahdeen halkan laga yiri aad iskool ma aadaan inay iskool aadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dalka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay culays ka saaraan sare u qaadista iyo tayeynta dhallinyarada macallimiinta ee Soomaaliyeed.
Xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay in ay soo saarto dhallinyaro aqoonta ay leeyihiin iskaga filan inay waddankan ugu shaqeeyaan, ubadkooda iyo mustaqbalkoodana ay ku dhisaan. Wasaaradda sida boodhka ka muuqataba waxay mas'uul ka tahay dhowr howlo. Howsha u horeyso waa waxbarashada hoose, howsha kale waa tacliinta sare, iyo ta saddexaad oo ah hiddaha iyo dhaqanka. In intaasba iyadaa ka mas'uula.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa sidoo kale sheegay in hadda la isku raacay hal manhaj, islamarkaana loo baahan yahay in lagu sameeyo horumarin si uu u noqdo manhajkaasi mid wanaagsan.
Waxaan ku guulaysanay maantay in waddanku laysku raacay in hal manhaj uu yeesho. Halkaas manhaj wuxuu u baahan yahay in shaqo yar uma baahna. Wuxuu u baahan yahay manhajkaas in la hormariyo, in la qoro, in buwaag laga dhigo. Ilaa hadda waxaa lagu guulaystay fasalka koowaad ilaa ka afaraad in manhajkii uu maanta qoran yahay oo iskoolaadkii diyaar u yahay.
Intii uu socday kulankan wadatashiga ayaa ardaydii ka soo qayb gashay waxa ay isdhaafseen doorka ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay kaga bannaan horumarinta waxbarashada sare ee dalka. Mukhtaar Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.